Jabuuti iyo Masar ayaa heshiis cusub oo laba geesood ah kala saxiixday, kaasoo lagu hirgelinayo warshad koronto oo laga dhaliyo cadceedda, taasoo awooddeedu gaarsiisan tahay in ka badan 300 oo kilowatt. Mashruucan ayaa laga bilaabi doonaa gobolka Carta ee Jabuuti, gaar ahaan deegaanka Cumar Jagac, iyada oo la sugayo in magaaladan ay ka faa'iideysan karto korontada ka dhalata tamarta nadiifka ah. Heshiiskan oo ay qalinka ku duugeen wasiirada tamarta ee labada dowladood ayaa wuxuu si gaar ah u tilmaamayaa iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Masar, isaga oo ka koobnaa laba weji: mid ku saabsan bixinta iyo rakibidda warshadda korontada cadceedda iyo mid kale oo la xiriira dhisidda xarunta warshadaasi. Wasiirka tamarta Jabuuti ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiskan, isaga oo xusay in Masar ay tahay saaxiib dhow oo istiraatiiji u ah Jabuuti, ayna ka go'an tahay in labada dal ay sii xoojiyaan xiriirka wada shaqaynta ee u dhexeeya. Wasiirka ayaa sidoo kale ku adkeeyey in mashruucan cusub uu qayb ka yahay horumarinta tamarta ee la cusboonaysiin karo ee Jabuuti, isaga oo dardargelin u ah dadaalada korontada ee dalka. Dowladda Jabuuti ayaa horey u sheegtay inay hiigsanayso in muwaadiniinteedu ay helaan koronto baaxad leh oo qiimo jaban iyo in la yareeyo dhibaatada ka dhalata isbeddelka cimilada iyada oo la dhimayo qiiqa hawada lagu sii daayo. Warshadan cusub ayaa ka qayb qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuuris ay ka faa'iideysan doonaan reer Jabuuti.